Haddii garoonka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo walaalkiisii iyo walaalihiisii keliya basaskaasi ay u xidhan yihiin, Islaam Allahu Axmed Madoobe garow ku taagan yahay maanta. Garoonka yaa jooga? Tagsigayga ma tegi karaa? Waa la ii markhaati furay. Qof hadda Xamar garoonka ka soo dhoofay baa wuxuu leeyahay maya. Garoonka Xamar wuxuu yidhi baska Xasan Sheekh Maxamuud keliya ku qaadi karaa. Baska basa, taxi mamnuuc miya? Mootobajaaj ee dhugdhugley, fekon, baabuur raaxo, baska Xasan Sheekh Maxamuud basaa ku qaadi kara lacag la'aana. Beesaa dhiibay, see u dhiibay lacagta? Waxaa laygu leeyahay baska markaa soo istaagtid, inta aadan fuulin waa in aad jarataa boono, waa inaad jarataa rasiid, lacagaa tuuraysaa. Lacagta adoonan tuurin nin baa meesha fadhiyaa la yidhi. Anuu haddee Xamar ma tegin, ogow, qof hadda ka yimaaday ayaa ii sheekaynaya. Wuxuu yidhi lacagtaad u tuuraysaa marka hore. Marka lacagta lambaraa meesha ku qoran aad u tuurtid, lacagta marka lagaa xaqiijiyo, meeqa dollar? Okay, lacagta markaa u tuurtid, markaas kadib uu ku siinayaa, ma arkayse, boonuu ku siinayaa. Risiidkaasaad basaska Xasan Sheekh Maxamuud aad ku raacaysaa. Meel dheerna kuma geynaye, eeraboorka dhexdiisuu ku geynaya, diyaaradda kuguma simaayo. Sidaasaa la leeyahay. Walaal baa wuxuu leeyahay been waaye. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisu inay ka shaqeeyaan garoonka Aadan Caddama beenba? Walaalayaal Soomaaliyay, walaalkaa Ismaaciil Wadani wata wuxuu yidhi waa been, waa been. Haye, Soomaali ayaa ku rumayn doonta ama kugu beenin doonta. Soomaaliyay, wiilkaasi u jawaaba, adinkaa Xamar jooga. Waa been buu leeyahay. Xamar taksiyada iyo mootooyinka bajaaj kulli way tagaan eeraboorka. Eeraboor Xasan Sheekh Maxamuud u xiran ma jiruu leeyahay. Waa been hadalkaas. Waaya, Soomaaliyay, ma arkaysa, ama ku beeniya ama ku rumeeya wiilkaasi. Wiilkaasi ay waxaan u daynaynaa Soomaalida. Soomaaliyay, wiilkaas ma run buu sheegayaa? Waaya, haddii marka yacnii garoommada Soomaaliya oo dhan Xasan Sheekh Maxamuudkii internationalka isbaaro uu dhigtay, Axmed Madoobe marka inuu yidhaahdo Xasan iyo qoyskiisii isbaaray dhigteen dowladnimada, walaalayaal, Axmed Madoobe gar buu leeyahy. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisi isma qabsadaan buu yidhi. Dalkii way qarribeen, way boobeen, xabaalihii bay faagteen buu yidhi. Su'aal: Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii xabaalaha Soomaaliyeed ma faagteen? Haddii xabaalahaasi ay faagteen ay run tahay, waa la hayaa. Ninkaas wuxuu leeyahay qabyaalad baa riixaysa, qabyaalad baas riixaysa. Haa, dee qabyaaladda waa dhib badan tahay. Qabyaaladda qofkii isagoo qadaayo qof qabiil ku taageeraya, kii qadinaya uu qabiil ku taageeraya reer hebel daraaddii, kii u roonaana Farmaajo waa Mareexaan soo bax buu leeyahay. Been waay mid baa dhahay, been kulaha. Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisii kama shaqeeyaan airboortka, qof walbaa gaari la tegi karaa, saasuu leeyahy. Aniga warkaasi ma haayo, markhaati nool baan haystaa. Hey, waa la ii qiraaya hadda garoonka dad jooga ayaa ii qiraaya. Garoonka Lafta Gareen, Shaati Guduud International Airport, basaska Lafta Gareen iskama lahan. Samsam Lafta Gareen iskama lahan. Taliya Mahad shaqo kuma lahan. Shaati Guduud International Airport garoonkaasi Lafta Gareen tagsiyo uu keensaday kama shaqeeyaan. Tagsiyadayda keliya ka shaqaynaya ma dhihin ogaalkayga. Basaska Sahal baa la dhahaa, haddaa la ii soo qoray. Nacam,